بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أحوال أهل النار. قال markaas wuxuu leeyahay qariinuhu, kii lagu lamaaniyey oo shaydaanka ahaa way markaan: rabbanaa, rabbiganow, maa adqaytuhu, ma aanan luminin, walaakin kaana wuxuu ahaa fii dalaalin, baadinimo gudaheed, baciidin oo fog. Qaala markaasu Alla wuxuu yidhi: laa takhtasimuu, ha doodina, ladaya, agtayda, walxaal qad qadamtu ilaykum, aan xaggiinna u soo hormariyey, bilwaciidi, hanjabaadayda. Maa yubadalu, lama bedelo, alqowlu, hadalka, ladaya, agtayda, wamaa ana, aniguna ma ahaanin, bidallaamin, mid dulmin badan, lilcabiidi, addoommada. Yowma, maalin, naquulu, aanu ku dhahayno, lijahannama, jahannama, halimtala'ti, ma buuxsantay? Oo wataquulu, ay dhahayso, hal min masiidin, wax ziyaadaha ma haysaan? Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala: qaala qariinuhu, kii qariinkiisa wuxuu ahaa. Qariinka waxaa weeyaan waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Qof kasta oo waddada Ilaahay ka leexda, shaydaan baa lagu lamaanayaa. Shaydaankaasi wanaagguu ka leexiyaa, xumaantana wuu tusaa. Markaasaa qofkii xumaantiibuu kusii fogaanaya. Kii noocaas ahay, shaydaanka ahaa ee ku lamaanaa ee adduunka lumiyey, ayaa aakhiro markii la yimaado uu ka beri noqonaya. Markaasu wuxuu leey: rabbanaa, rabbiganow, ma adqaytu, ma aanan lumin, anu ninkaan ma luminin, ma aanan lumin. Wuxuu ka wadaa macnaha khasab kuma lahayn, intaan soo qabto xoog intaan u soo qabto ma leexin karo. Laakiin shaydaanku waxaa weeyaan wax buu u qurxinaya qofka, xumaanta isagaa u qurxinaya. Walaakin kaana wuxuu ahaaday fii dalaalin, baadinimo gudaheed, baciidin oo fog. Isagaa lunsanaa, isagaa i adeecay markaan uu la hadlay oon xumaantii u qurxiyey, isagaa i yeelay wey. Qaala markaas Alla wuxuu yidhi: laa takhtasimuu, ha doodina, meeshaan dood idinma furnaa, ladaya, aniga agtayda. Maanta meel haddii si kasta u doodaan oo is eedaysaan, waxay idiin taraysa maaha. Waqad qadamtu, waxaan hormariyey, walxaal qad qadamtu, aan horumariyey, ilaykum, xaggiina, adduunyada markaad joogteen, bilwaciidi, hanjabaad. Adduunka markaad joogteen, war qofkii dembigaa sameeya cadaab buu gelayaa, kii waxaa sameeyey ciqaabtaasuu la kulmaya. Maadaama hore idiin soo dhahay, maanta meel lagu murmo meesha ma taallo. Maa yubadalu, lama bedelo, alqowlu, hadalka, ladaya, agteeda, aniga hadalka agteeda lama bedelo. Hadalka markaan la bedelaynin dhowr tafaasiir baa ku jiro. Waxaa ka mid a in la yidhaahdo waa qowluhu tacaala: laamla'anna jahannam min aljinnati waannaasi ajmaciin. Allah wuxuu ku dhaaranayaa jahannamo inuu ka buuxin doono jinka iyo insiga dhammaantood, in jahannamo marka la buuxin doono, in marka qofkii naar muta la cadaabi doono. Hadalkii noocaas ahaa agteeda lama bedelayo. Culamada qayb kale waxay dhahaan wixii la qoray sidii loo qoray buu u qoran yahay, wax bedeli kara ma jiro. Marka doodaan iyo inaad inkirtaan iyo waxa ma jiraan, wax kasta waa laydinka qoray, aniguna waan ogahay, wax isbeddela kuma dhicin. Wamaa ana, aniguna ma ahaanin, bidallaamin, mid dulmin badan, lilcabiidi, addoommada. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoommadiisa ma dulminayo. Maalinta markaan la dulmino, maalinta qiyaamihii wey iyo xilli kastaba waa maalinta Alla uu leeyahay: laa dulma alyowm, maanta wax dulmi ah ma jira wey. Qof kasta wuxuu shaqaystay baa lagu abaalmarinaya. Yowma, maalin wey buuse Alla dadka dulminayno, naquulu, aanu ku dhahayno, lijahannama, jahannamo waxaanu ku dhahaynaa, hal imtalaati, ma buuxsantay? Markii gaaladii ehlu naarkii lagu guro jahannamo baa jahannamo waxaa la weydiinayaa: jahannamay, ma buuxsantay? Wa taquulu, markaasi waxay leedahay, hal min masiid, wax dheeri ah ma haysaan? Marka hal min masiid marka la yidhaahdo, culamada laba tafsiir bay geliyaano. In la yidhaahdo hal min masiid, ma wax ziyaado ah jira, waan buuxaaye oo way buuxsantay bay leeyihin, maadaama Ilaahay uu ballan qaaday in la buuxinayo. Tafsiir kalena wuxuu leeyahay maya, wax baa weli ka dhiman, oo maadaama aysan weli buuxsamin ba waxay leedahay hal min masiid, wax dheeri ah ma haysaan, oo markaasi waxaa weeyaan oo naarta galo. Ilaahay subxaana wa tacaala xadiis dheer baa ka hadlay nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Markii su-aashaa la weydiiyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala yadacu qadamahu calayha, qadamkiisa ayuu Alla saaraya, Alla lugtiisuu saaraya. Waa xadiiska nebigu leeyahy calayhi isalaatu wasalaam, axaadiista sifaatka weeye oo sideeda aanu ku qaadanayno. Markaasay qad qad leedahay, bes bes bay leedahay. Macnaha waxaa weeyaan jahannama way ballaadhnayd. Markay ballaadhnayd oo dadkii lagu guray, dadkii ahlunaarka ahaa.
Way buuxsami weyday. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday in la buuxinayo. Kadib waxaa la samaynayaa marka cabirkeedii baa laisku yaraynaya, iyada cabirkeedii baa isku yaraanaya. Markay isku yaraato way buuxsamaysaa. Markaas waxay leedahay bas bas, waan buuxaa bay leedahay. Waa sida xadiiska rasuulka alayh isalaatu wasalaam uu sheegayo. Wa uslifat, intaa markii lagaga soo hadlay ahlunaarkii, baa qur-aanka caadadiisa waxay ahayd markii ahlunaar la sheego in ahlu janno la sheego, isagoo qofka la dooransiinayo: war labadaa waddaa jirta, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, kala dooro adiga jaaniska intaa haysa adduunka aad joogtid, aduu kala dooraa lagu leeyahy. Wa uslifat, waa la dhoweeyey, aljannatu, jannadii waa la dhoweeyey, lilmuttaqiina, kuwa alla ka baqay xaggoodaa loo dhoweeyey, hayra baciidin, makaan aan ka fogeyn, meel aan ka fogeyn baa loo keenay. Markaasaa waxaa lagu dhahayaa: haadaa midkani waad u jeedaana jannada ah, maa shay weeye tuucaduuna laydin, maa shay weeye tuucaduuna laydinku yaboohay. Yaa loo yaboohay? Likulli awaabin, mid laabasho badan dhammaantiis, xafiidin, oo xifdin badan. Man ayaa loogu talagalay oo loo ballan qaaday? Khashya araxmaana, allaha naxariista badan ka cabsooday, bilgaybi, maqnaasho xaggeed, oo wajaa'a la yimid biqalbin, qalbi, muniibin, oo laabasho badan. Waxaa lagu dhahayaa: udkhuluuhaa, gala, bisalaamin, nabadgelyo ku gala. Daalika midkani, daalika midkaasi, yowmulkhuluudi, waaridda maalinteedii wey. Lahum waxaa u sugnaaday maa yashaa'uuna, waxay doonaan, fiiha, jannada gudaheeda. Waladaynaa, agtanada waxaa ahaaday, masiidun, ziyaado ayaa ahaatay. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala: wa uslifat iljanna, jannadii baa la soo dhoweeyey, lilmuttaqiin, dadka alla ka cabsaday baa loo soo dhoweynaya. Meesha kuwa ehlu naarkana loo soo dhoweynayo, iyagana naartii baa loo soo dhoweynaya. Jannadii marka maxaa la keenay? Hayra baciid, meel aan ka fogeyn. Meesha marka ay taagan yihin meel aan ka fogeyn baa la keenay. Waa la tusinayaa marka hore. Markaasa waxaa lagu dhahayaa: haadaa midkan waxaad u jeedaan waa jannadii, maa tuucaduuna, wixii la idiin yaboohay wey. Adduunka markaad joogteen camalkii fiicnaa aad qabateen, wixii laydiin yaboohay ee laydinku amaalmarin lahaa waa tanaa. Yay u sugan tahay marka? Likulli awaabin, mid laabasho badan dhammaantiis. Laabashadu waxaa weeyaan waa qof Ilaahay markasta xaggiisa u laabanaya, hadduu xataa dembi ka dhaco isla markiiba uu soo laabanaya. Xafiid weeyaanoo waa mid xifdiya wuxuu Ilaahay ku waajibiyey buu ilaalinaya, xuduudda Ilaahay buu ilaalinaya, xaaraantuu iska dhowraya, waajibaadkuu samaynaya. Man ayaa waxaa weeyaan u sugnaatay khashiya araxmaana, allaha naxariista badan ka cabsooday, bilgaybi, maqnaasho. Qeybka waxaa weeyaan qofku markii adduunka uu joogo, hadda Ilaahay subxana wa taala ma aragto, innaga ma aragna hadda Alleh. Marka arkid la-aanta aadan u jeedin yaa waxaa lagu tilmaamayaa bilgeyb, maqnaasho. Maxaa yeelay laakiin qofka muuminka ah isagoo Ilaahay wuxuu ka cabsoodaa an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak, Ilahay baa ku arkaya. Marka qeybkaas oo maqnaanshaha ah oo aadan adigu hadda u jeedin, kaasa waxaa weeyaan dadka Ilaahay ka cabsooday iyagoon Alla arkaynin wey. Oo wajaa'a la yimid biqalbin, qalbi, muniibin, oo laabasho badan, qalbi laabasho badan oo Alla daacadiisa ku dhegan ayuu la imaanayaa qiyaamihii wey. Markaasa waxaa lagu dhahayaa: udkhuluuha, jannadii gala, bisalaamin, nabadgelyo ku gala, idinkoo ka nabadgalay wax kastoo dhibaato ah. Daalika midkaas oo arrinkaasi marka uu dhacaya ah, yowmu alkhuluud, maalintii waaridda wey, maalinta jannada lagu waarayo, khaalidiina fiiha wey, jannadii bay ku waarayaan. Jannada markay galaan maxay leeyihin marka? Lahum waxaa u sugnaaday maa yashaa'uuna, waxay doonaan, fiiha, dhexdeeda. Jannada waxay ku helayaan wax alla waxay rabaan. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfus wa taladu alacyunu wa antum fiiha khaaliduun. Wax alla waxay naftu jeceshahay, indhuhuna ay macaansanayaan, ay ku raaxaysanayaan, waanad ku waaraysaan barle. Marka haddii wax alla waxaa arkaa lagu siinaya, haddii maanta lagu dhaho maxaa kugu soo dhici lahaa adduunka? Adduunka yarka iska kooban, wax badan buu soo oolin. Haddii wax alla waxaa arkaa lagu siinaya, intee waxbaad dalban lahay? Waxaasoo dhan ayuu Alla wuxuu leeyahy jannada markay tagaan wax alla waxay doonaan baa la siinaya. Markay wax alla waxay doonaan la siiyo oo Ilaahay wax alla waxay weydiistaanba loo keeno, ba Alla wuxuu leeyahy: waladaynaa masiid, agtanadana waxaa ahaatay ziyaadin, waa loo ziyaadinaya. Ziyaadinta marka waxaa lagu sheegaa laba tafsiirba: in la yidhaahdo waxaa la siin doonaa waxausa qalbigooda ku soo dhicin, ilaa qofku wuxuu codsan karaa waxaa taqaanid.
Waxaa hadlaysi, waxaa hadlaysi, laakiin waxaa jira qalbigaaga aada ku soo dhicin oo jannada lagu diyaariyey. Waxa marka aan qalbigoodaba ku soo dhicin baa loo keenaya. Waxaa kaloo lagu macneeyaa in la yidhaahdo waa arkidda la arkayo wejiga Ilaahay subxaana wa tacaala, in wejiga Ilaahay la daawado waxaa la jannada iyo wax kasta ka qiimo badan, kaasaa lagu abaalmarinaya. Wa kam in badan baan ahlaknaa halaagnay qablahum kuwan hortooda min qarnin ummado, hum iyagu ashaddu darnaan badan minhum xaggooda badsan xagga xoogga, fanaqabuu waxay fatasheen oy baareen filbilaadi dhulka gudihiisa, hal min maxiisin wax ka fakasho ah miyay u sugnaatay? Inna fii daalika arrinkaa gudihiisa waxaa ku sugan ladikraa waano liman bay ugu sugan tahay kaana lahu uu u sugnaaday qalbun qalbi ow alqa samca dhegtana raariciya wa huwa shahiid isagoo xaadir ah. Walaqad xaqiiqe khalaqnaa waxaanu abuurnay alsamaawaati samaawaadka iyo walarda dhulka wamaa baynahumaa iyo inta u dhaxaysa fii sittati ayaamin 6 maalmood gudahood baanu ku abuurnay. Wamaa masanaa namana taabanin min luquubin wax daal ah. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala in badan baanu halaagnay kuwan hortood, ummado badan baan halaagnay. Ummadaha la halaagay kuwan way ka xoog badnaayeen, ree Caad iyo raggii lamidka ahaa oo aadka u xooga badnaa wey. Haddii marka kuwan kuwii ka horreeyey la halaagay, hadda iyagana halaagoodu waxaa weeyaan waa la mid wey. Fanaqabuu fi lbilaadi hal min maxiis waxaa weeyaan kuwaasi dhulkii bay socdeen, way safreen, meelo badan bay isku kala gediyeen, meelo badan bay aadeen. Ma waxay ka fakadeen geerida? Cid geeri ka fakatay oo geeri iska badbaadisay miyaa jirta wey? Waa maya. Qof marka geeri ka badbaadi kara mala, si kastoo u noolaatid maalin baa lagu soo qabanaya. Arrinkaa la soo sheegay marka oo in ummadahaas hore la halaagay oo qayb ka mid oo la cadaabay, waxaa ku sugan shay lagu waana qaato. Oo maxaa loogu waana qaadanaya? Dhibkii iyaga maray si aad uga badbaadid waddadoodii ha qaadid, kuwii badbaaday waddadoodii qaad saa u badbaaday adiguna. Laakiin yaa iskale arrinkaa? Qof kastoo waana qaadanaya, Alla wuxuu ku sheegay qofkii saddex sifo laga helay. Horta kow waxaa la dhahay liman kaana lahu qalbun, horta waa qof caqli leh, qof caqli leh wax kala garanaya waa inuu. Midda labaad, aw alqa samca, dhegta raaraciya. Qofku markuu rabo shayga inuu dhuuxo, uu dhegta si meel kale uusan aado, dhegtiisu uu si fiican ugu dhegaysanayo, wuu aamusan yahay, wixii buu dhegaysanaya. Wa huwa shahiidna xaadir ah. Mar waxaa laga yaaba adoo aamusan oo wixii dhegaysanaya, haddana qalbigaagu inuu meel kale u baxo. Markaa marka shahiid ma tid, xaadir ma tid. Qalbigaagu waa inuu xaadir yahay, dhegtaadu waa inay tahay dheg wax raaracinaysa oo dhegaysanaysa, qof caqli leh oo wax kala garanaya waa inaad tahay. Intaa markii la helo, qofkii intaa laga helo wax qaadanaya, qofkii intaa mid ka mida laga waayo wax ay u taraysa malaha. Hadda xilli kasta waa noocaas, xataa qofku markuu wax baranayo, waxbarashada xataa caadiga ah, intaa qofkii samee wax bartaa. Qofku markuu ardayga wax dhegaysanayo, ardayga intuu qalbigiisu diyaar yahay oo dhegtiisa wax ku dhegaysanaya oo aan meel kale ku mahsanayn, waa ardayga si fiican wax u barta. Markii wacdi la akhrinayo sidoo kale, qof waxaa laga yaabaa masaajidka uu dhex fadhiyaa, khudbadii baa socota, qaar baa inuu iska hurdaysan yahay, wuu aamusan yahay, waxna wuu dhegaysanaya, laakiin wuu jiifaaba. Hadduu rabo indhaha kala hayo, laakiin maskaxdiisii baa maqan. Mid waxaa laga yaaba suuqii inuu ku maqan yahay. Inta noocaasoo dhan waxba kuu tari mayso, waxaa fahmaysa malaha. Laakiin qofku waxaa rabaa waxaan la sheegaya inuu dhuuxayo, markaasuu shayga wax u taraya. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, samaawaadkii dhulkii baanu abuurnay, waxaanu ku abuurnay iyo waxa u dhexeeyaba 6 maalmood. 6 maalmood baa lagu abuuray. Maalmahaas waxay ka bilaabanayaan Axadda, waxayna ku dhammaanayaan Jimcada. 4 maalmood waa dhulka iyo waxa saaran. 2 maalmoodna Allah wuxuu ku abuuray samaawaadka. Lixdaa maalmood wey. Maalinta Sabtida ana waxba lama abuurin. Nimanka marka Yahuudda ah ayaa waxay leeyihiin fikir aada u qalloocan. Kuwa marka Yahuudda waxay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu abuuray bay dhaheen samaawaadka iyo dhulka 6 maalmood uu ku abuuray, wuu daalay. Maalinta marka toddobaad oo Sabtida wuu nasanayay bay leeyihiin. Markaas hadda waxay ka dhigaan maalin ay fasax yihiin, fasax bay ku aadiyeen. Markaas waxay leeyihiin maalinta waa nasanaynaa. Marka lacnada ku dhacdo kuwaas. Kuwaasaa marka waxaa dhahay Alla marka wuxuu leeyahay wax daal ah oo nagu dhacay malaha. Maxaa yeelay amarka Ilahi muxuu yahay horta? Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Kun keliyuu ku ahaanaya. Amaa 60 maalmood iyadu macnaheedu wuxuu yahay dadka waxaa la barayaa inay si tartiib wax u qabtaan. 6 maalmood waa nidaamkaa lagu barayaa sida shayga loo kala horumarinayo, deganaanshaha lagu fahamsiinaya mahane Ilahay markuu wax abuurayo ilbiriqsi kuma qaadanayso, oo kun oo weliba doonida keliya ah ayay u baahan tahay. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: wa kam in badan baan ahlagnaa halaagnay qablahum kuwan hortooda oo min qarnin ummadaha, hum kuwaasoo ashaddu darnaan badan minhum kuwan xaggooda badshan xagga xoogga, fanaqabu waxa ay fatasheen oy baareen ama ay socdeen filbilaadi dhulka dhexdiisa, dhulkiibay socdeen. Hal min maxiisin, wax ka fakasho ah miyay u sugnaatay? Meelay uga cararaan dhibashada miyay u sugnaatay? Waa maya, uma sugnaanin. Inna fii daalika arrinkaa gudihiisa waxaa ku sugan ladikraa kuwaana qaadasho liman bay ugu sugnaatay kaana uu ahaaday lahu isaga qalbun qalbi caqli leh, aw alqa samca dhegtana raariciya oo wax dhegaysta, wa huwa shahiid isagoo xaadir ah, qalbigiisu xaadir yahay. Walaqad xaqiiqee khalaqnaa waxaanu abuurnay asamaawaati samaawaadka iyo waalarda dhulka, wamaa baynahumaa iyo waxa u dhexeeya, fii sittati ayaamin 6 maalmood gudahood baanu ku abuurnay. Wamaa massanaa namana taabanin min luquubin wax daal ah oo tacab ah nama uusan taabanin. Fasbir sabir nabi Maxamedow calaamaa kii xaggii ku sabir yaquuluuna ay dhahayaan, wasabbix nasah bixamdi rabbika rabbigaa mahadintiisa adoo ku daraya, qabla tuluuci shamsi qoraxda soo bixideeda horteeda, iyo wa qabla alguruubi iyo dhicidda horteeda, wa min alleyli habeenka xaggiisana fasabbixhu alla nasah, wa adbaara asujuudi iyo sujuudaha gadaashoodana alla nasah. Wastamic dhegayso yowma maalin yunaadi uu dhawaaqayo almunaadi mid ka dhawaaqaya min makaanin qariibin meel dhowna uu ka dhawaaqayo maalintay soo baxayaan weeye. Yowma maalin wey yasmacuuna ay maqlayaan asayxata dhawaaqa bilxaqi iyadoo xaqnimo ku dheehan. Daalika midkaasi yowmulkhuruuji maalinta soo bixidda wey. Innaa annagu naxnu annaga ayaa nuxyii noolaynaa oo wanumiitu dilna, wa ilaynaa xagganaga ayaa almasiiru noqoshaduna ahaatay. Yowma maalin tashaqaqu ay dildillaacayso alardu dhulku canhum xaggooda siraacan iyagoo degdegaya. Daalika kaasi xashrun soo kulmin wey calaynaa korkanagana yasiirun ku fudud. Naxnu annaga ayaa aclamu u ogaan badan bimaa yaquuluuna waxay dhahayaan. Wamaa anta adiguna ma tihid calayhim korkooda bijabbaarin mid khasbaya ee fadakir waani bilqur'aani qur-aanka ku waani man yakhaafu qofkii ka cabsoonaya waciidi aniga hanjabaadayda. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala iska sabir, fasbir calaa maa yaquuluun, waxaad ku sabirtaa waxay dhahayaan nimanka yahuudda ah iyo nimanka mushrikiinta ah, waxay dhibaato iyo ku aflagaadaynayaan isaga sabir. Wasabbix bixamdi rabbika, wasabbix nazah bixamdi rabbika, rabbigaa mahadintiisa adoo ku daraya. Macnuhu waxaa weeyaan waa subxaana allahi walxamdu lilah. Culamada qayb waxay dhahaan wasabbix bixamdi rabbika waxaa laga wadaa salli oo tuko xaamidan adoo mahadinaya. Markaad tukanaysid tukashadii xilligeedii baa la sheegay. Marka waxaa la yihi qabla tuluuci shamsi, qoraxdu intaysan dhalan, waa salaadii subax wey. Wa qabla alguruubi, qoraxdu intaysan dhicin, waxaa waa duhurkii iyo casarkii oo iyaguna dhicidda ka horeysa. Wa min alleyli habeenka xaggiisana fasabbixhu alla nazah oo u tuko, oo iyaduna maxay noqonaysaa habeenkii? Waa salaadii maqrib iyo salaadii cishe. Wa adbaara sujuudi, sujuudaha gadaashoodana ilaahay nazah. Marka adbaara sujuud waxaa la leeyahay sujuudaha waxaa laga wadaa salaadihii lasoo sheegay ee waajibka ahaa, shanta salaadood gadaashoodana ilaahay nazah. Marka nasihiddan haddii salaad lagu macneeyo waxay soo gelaysaa le sunnayaasha, oo markaa salaadda waajibka aad tukatid salaadda sunnaha ah ee ka dambaysana tuko. Haddii lagu macneeyo fasabbixda tasbiixda caadiga haddii lagu macneeyana waxay noqonaysaa salaadaha markaad tukatid tasbiixso. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiiska ku lahaa qofkii salaada markuu ka baxo salaada waajibka ah ilaahay nasahaa 33 jeer, subxaana allahi 33 jeer, walxamd wakabar allaha 33 jeer, waxamad allaha 33. Marka 99 bay noqonaysaa. Kadibna yidhahda laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Sidaa ku yidhaahda oo 100 kaga dhiga, waxaa loo dhaafayaa dembiyadiisii hadday rabto xumbada baddoo kale ha noqdeen. Macnaha waa fiiri, salaaddii baad ka baxday, waa inta yartaa. Dadka badankood dhib baa wuxuu ka haystaa assalaamu calaykum marka la yidhaahdo horuu ka boodaya, horey buu ka kacaya, meel uu ku ordayo Waxuu ka daahsan yahay, waxba ma jiraan. Qaarna dabeecad waxay u leeyihin meeshay fadhiyeen tee ka camal inuu xataa meel kale inuu fadhiisto. Meesha aad ku tukatay laftigeeda ajir gaaray leedahay. Asalaamu calaykum ma tiri, meeshaada ha ka dhaqaaqa. Inta aad meeshaada fadhidid malaa'ig baa kuu ducaynaysa oo dhahaysa ilaahu u dambi dhaaf. Adkaartan markaad la timaadid iyadana dembigaaga o dhan baa la dhaafaya, dembigii saqaa'irtaa kulligiis baa lagaa dhaafaya. Maxay qaadanaysaa? Intay qaadanaysaa? 33 jeer oo subxaana Allaahi ah iyo intoo kale oo alxamdu lilaahi ah iyo intoo kale allahu akbar ah, intay qaadanaysaa? 5 daqiiqa ma dhanna. 5 daqiiqood ku helaysid Ilaahay dunuubtaada inuu dhaafo, wax qofku dayacaya ma. Saa daraaddeed markay intaas marna ha hilmaamin. Alla marka wuxuu leeyahy wastamic, dhegayso Nabi Maxamedow, waxaad dhegaysataa waxaa lagaaga sheegi doonaa qiyaamaha baa loo soo qadaraya. Yowma maalin yunaadi uu dhawaaqayo almunaadi, midka dhawaaqaya waa Israafiil, waa malagga buunka afuufayo. Xaggee buu ka dhawaaqayaa? Min makaanin qariib, meel dhow. Xali qof kasta dadkii markay wada dhinteen, tan waa marka labaad ee lasoo bixinayo ummadda. Dadkii markay dhintaan dhammaantood oo qubuuraha ay galeen ayaa malaggan waxaa la farayaa inta lasoo nooleeyo isaga, waxaa la farayaa inuu ku dhawaaqo, afuufo. Marka uu afuufayo qof kasta wuxuu moodayaa inuu dul taagan yahay isaga. Intaa khalaa'iqdaa un dhulkaa kala duwan ku aasan ayaa mid kasta wuxuu moodayaa isaga inuu dul taagay. Marka min makaanin qariib sawa. Yowma maalin yasmacuuna ay maqlayaan asayxata dhawaaqa, waa buunkaa la afuufay, bilxaqi oo xaqnimo ku dheehan, waa marka laysoo bixinayo. Daalika arrinkaasi dhawaaqa ah iyo maqlidda ihi yowmu alkhuruuj, maalinta soo bixidda wey. Waa maalinta laga soo baxayo qabuurihii ayaa laga soo baxaya, qof kasta si camalkiisii loo tusiyo. Innaa annaga alla ah, naxnu annaga ayaa nuxyi noolaynaa oo wanumiitu dilnaa. Wixii nool annagaa noolaynaa, wixii dhimanaya annagaa dilnaa. Wa ilaynaa xagganaga ayaa almasiiru laabashadu ahaatay. Ilahay xaggiisaa loo laabanaya khalaa'iqdoo dhan. Yowma maalin tashaqaqu ay dildillaacayso alardu dhulku canhum xaggooda siraacan iyagoo degdegaya. Maalinta qiyaamaha markii buunka la afuufo, waxaa la dadku sida maaragtay markii roobku do-o, roobku markuu do-o ama beeraha tusaale ahaan, beerahoo kale markii beer la abuuro oo beerta inta la falay ee mirihii la geliyey oo roobkii ku do-o, markay soo baxayso geedku, markuu soo baxayo waxaad arkaysaa geedkii madaxa la soo baxay oo ciidda saa u kala dilaacinaya, ciiddii buu kala dilaacinaya, kadib madaxii buu la soo baxaya. Roob ayuu Alla subxana wa taala muddo 40 maalmood ah baa da'aya. 40-kaa markuu da'o roobkaas baa kadib qof kasta buunkii baa la afuufaya. Marka la afuufo yaa qof kasta sida geedkaas soo baxay oo kale ayuu soo baxaya. Marka dhulkii madaxii uu ku dhufanayaa, waxaa ka dilaacaya muxuu ahaa ciiddii, halkaas ka soo boodaya. Marka Allah wuxuu leeyahay yowma tashaqaqu alardu, maalintay dilaacayso dhulku canhum xaggooda siraacan xalayhin kuwa degdegaya. Qof kasta waxaa weeyaan waa lasoo ordaya. Daalika arrinkaasi xashrun soo kulmin weeye, calaynaa korkanaga yasiirun fudud. Waxaa la isweydiin karaa macnaha khalaa'iqda saa u tira badan oo xiliyadaa kala duwan dhimatay, see loo soo kulmin karaa? Marka Ilahay agtiisa way sahlan tahay, waxaa aada u sahlan wey. Alla marka wuxuu leey naxnu annaga ya aclamu u ogaal badan bimaa yaquuluuna waxay dhahayaan. Gaalada waxay kugu dhahayaan annagaa og kuna abaalmarin doonaa. Wamaa anta adiguna ma tihid calayhim korkooda bijabaarin mid khasbaya, mid iimaanka ku khasbaya oo khasab ku islaama dhahaya ma tihid wey. Ee adi maxaa lagaa rabaa? Gaarsiin keliya lagaa rabaa. Ee fadakir waani bilqur'aani, qur-aanka waxaad ku waanisaa man yakhaafu waciidi, qofkii hanjabaadeeda ka cabsoonaya. Macnaheeduna muxuu yahay? Badanaa qur-aanku wuxuu taraa, qur-aanka cid kastaa loo sheegaya, laakiin cidda wax u taraya ee kuwaana qaadanaysa waxay tahay waa qofkii alla hanjabaadiisa ka cabsoonaya. Qofkii marka la yidhahdo naar baa la iscadaabaya, cabsidu ay ku sugnaanayso, kaasaa qur-aanka ku waansamaya. Fadakir waani bilqur'aani, qur-aanka waxaad ku waanisaa man qof yakhaafu ka cabsoonaya waciidii, aniga hanjabaadeyda oo mu'miniinta ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.